هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa waxaan mar labaad bilaabi doonaa kitaabka tafsiirka ahaa oo masaajidkeenna Abubakar Islamic Center of Washington, in sha Allahu tacaala. Bixamdi illaahi wa towfiiqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo suuro geliyey mar hore inaan kitaabka aan dhammayno. 2009kii baan bilownay, sanadkan horraantiisa bishii afraad baynu dhammaynay lixdeedii, Ilaahay xamdigii. Maanta mar labaad baynu haddana dib u bilaabaynaa min suurati Alfaatixa, in sha Allahu tacaala. Hoos baan markan u dejinaynaa haddii Alla idmo. Waagii hore waxaan ka soo bilownay Birabinaas, hadda in sha Allahu suuratu Alfaatixa ilaa Birabinaas hoos baan u dejin doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka intaanan cashirka gudagelin inaan ka hormarino axkaam loo baahan yahay in lagu ogaado wax Qur'aanka iyo wax la yidhahdo culuumulqur'aan si mulakhasa in sha Allahu tacaala. Culuumulqur'aan waa fan dhan oo jaamacaadka lagu dhigo ee kutub gaarana laga qoray, laakiin innagu waxa hadda aan ka rabnaa waxa weeye inaan waxoogaa ka qaadanno hordhaca ama aynu waxoogaa ka garanno culuumulqur'aan, qur'aanka iyo culuumta la xidhiirta. Qur'aanku si ahaantiisa marka la sheego waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, Alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina lagu soo dejiyey, almabduu'u bisuurati Alfaatixa, almakhtuum bisuurati Annaas. Qur'aanka waa sidaa xadiisu waxaa weeye alkitaab kalaamu ullahi tacaala almunazalu calaa rasuulihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, almabduu'u bisuurati Alfaatixa, almakhtuumu bisuurati Annaas. Waa Alla kalaamkiisii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed biwaasitati Jibriilla uu keenay, min Allaahi laga soo dejiyey, lagu bilaabay suuratu Alfaatixa, lagu khatimay suuratu Annaas. Waa Qur-aanku wakaa. Allah baa wuxuu leeyahy: innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Annagaa Qur'aanka kuu soo dejiya tanziilan, dadejin baa leeyahay. Dadejintaa kelimada macnaheedu waxa weeye, meelo badanna Qur-aanka way noogu imaan doontaaye, kiskis baa loo soo dejiyey Qur-aanka, munajaman, yacnii xasaba aduruuf wa xasaba alxaaja. Marba inta loo baahnaa ayuu soo degaayey. 23 sano gudahood baa marba inta markaa arrinta taagan baa Qur-aanka uu soo degaa. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey Qur'aanka. Wuxuu ka ilaaliyey takhyiir iyo taxriif in lagu sameeyoo la beddelo sidii Towraah iyo Injiil loo beddelay. Wuxuu ka ilaaliyey ziyaado in lagu soo daro. Wuxuu ka ilaaliyey nusqaan in wax laga jaro. Allah baa wuxuu le: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Annagaa Qur-aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayn. Marka ilaalinta Qur-aanka yaa isu xil saaray? Allah subxaana wa tacaala. Marka cidna waxba kuma dari karto, cidnana waxba kama siyaadin karto. Xitaa haddii kutubtan iyo masaaxiftan hadda masaajidka inoo taalla marar badan bay qalad ku yimaadeen oo madbacadu ku soo daabacday si khaldan oo masaajidkeenna xitaa aan ku aragnay, yaa qabanayoo soo saaraya? Wuxuu ku jiraa Qur'aanku suduuru cibaadillaah, suduuru rijaalin wa nisaa, rag iyo dumar buu qalbigooda Ilaahay geliyey. Marka iyagaa meesha khaladkaa ka soo saaraya. Gaaladu iyo hadday isku dayaan kuwa madbacdaha leh xitaa wax yar inay ka saaraan, dadka xifdisan baa soo saaraya.
Marka taas waa Ilaahay baa subxaana wa tacala kafaalo qaaday kitaabka in la ilaalinayo. Ayib, Allah wuxuu ku tilmaamay kitaabka awsaaf iyo tilmaamo badan baa lagu tilmaamay, tilmaamahaasoo ku tusinaya cadamada iyo weynaanta Qur'aanku uu leeyahay. Allah baa wuxuu leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu waa kitaabaannu soo dejinnay, adigaannu kugu soo dejinnay Nebiyullaahi Maxamedow. Waa kitaab barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Aayadihiisa inay dadku ku tafakuraan oy ku waana qaataan, iyo dadka ulul albaabta cuquusha iyo caqliga u saaxiibkaa. Ayib, Qur'aanku waa masdaru tashriic wa masdaru shareeca. Shareecada islaamka ma'khadkeediya meesha laga qaatayo waa laba shay, waa Qur'aanka iyo sunnada weeyaan. Masdaru tashriic weeye. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, waa Qur'aankii. Sunnadiina iyaduna waa masdar tashriic oo waa asal wax laga soo qaato oo wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka iyaduna masdar kale wey, wixii rasuulku idinla yimid qaatale. Marka waa tashriica meesha wax laga jideeyo, waa labadooda asal ah. Ayib, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa loo diray isagana ilaa jamiici athaqalayn, labada la cusleeyey, takliifta la saaray, dunuubta iyo waajibaadka iyo waajibaadka la saaray oo ah insi iyo jinni baa loo diray. Ayib, ee waxaa loo soo dhiibay inuu rasuulku keeno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala biwaasitati Jibriil, alkitaabu alcasiiz aladi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, yani wax baatila marna aan ka imanaynin xaggiisa. Ayib, waa kitaab kala bixinaya bayna alxaqi waalbaatil, bayna ashaki waalyaqiin, shakiga iyo yaqiinta ayuu kala saaraya. Ayib, haddaba su'aale ayaa Qur'aanku ka jawaabayaa. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: maa huwa yacni awalu suura ama awalu aaya, awalu maa nuzila min alqur'aani calaa wajhi alidlaaq? Haddii la weydiiyo waxa ugu horreeyey oo Qur'aanka la soo dejiyo, yacni duuduub ahaan markaan Qur'aanka isku wada durno, wixii ugu horreeyey oo la soo dejiyey muxuu ahaa? Waa shanta aayadood oo suuratu Iqra' ay ku bilaabmaan weeyaan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas duuduub ahaan waa wixii ugu horreeyey oo soo dega weeyaan. Ayib, halkaa marka la marayo waxoogaa buu waxyigu kala go'ay, fatara alwaxyu, siirada waa ku aragta, wuu kala go'ay. Haddana waxaa soo degay shanta aayadood ee fii suurati Almudathir ugu horreeya. Haddana yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakbir. Aayadahaasaa haddana yimid. Ayib, su'aal baa imaanaysa marka, haddii qof uu ku yidhaahdo maxay tahay faa'iidada Qur'aanka kuwa u soo hordegay, maxaa faa'iidoo ku jirta? Jawaabtu waxay ku jirtaa oy faa'iidadu tahay xataa tacrifa annaasikha min almansuukh. Qur'aanku wuxuu leeyahay naasikh iyo mansuukh. Naasikh waa midkii wax tirtiray, mansuukhna waa kii la tirtiray. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisana waxaa ku jira aayado ama qaar ee lafdigoodii iyo macnahoodiiba laysla qaaday, qaar lafdigoodii la qaaday laakiin macnihii uu joogo, qaar macnihii la qaaday oo lafdigii uu joogo. Marka waan ugu tegi doonnaa in sha Allahu tacaala fii suurati Albaqara ayaynu ugu tegi doonnaa maqrada lixaad, maa nansakh min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Halkaasaynu axkaamta nasakha waa maqrada lixaad taqriiban baynu ugu tegi doonnaa ama toddobaad in sha Allahu tacaala. Ayib, marka taasna waa su'aasha labaad. Waxaa weeye aakhiru aaya oo soo degtay Qur'aanka maxay ahayd? Aayaddii ugu dambaysay Oo qur'aanka iyaduna soo degta waxay ahayd sida raajixa ah aayadda suuratulbaqara ku jirta ee lambarkeedu yahay 281: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasaa sida xoogga badan ee raajixa u dambaysay qur'aanka wax soo dega. Ayib, rasuulkuna wuu noolaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aayaddaa inta ka dambaysa waxaa la yidhaahdaa 9 beri taqriiban ayuuba dib u sii noolaa. Qur'aanka waa culuum alqur'aan baan ku jirnaa, inaad fikrad ka qaadato qur'aanka. Waxaa kale oo aan ka hadlaynaa qur'aanku wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Ila intaynaa gudagelin waa inu aayaddani waa maki markii la macnahay kuu sameen waa maxay, maxaase ka ogtahay maki waa maxay? Aayaddani waa madani, maxay tahay macnahay samaynayso? Qur'aanka maki iyo madaniga ah, qur'aanku si ahaantiisa wuxuu soo degay isagoo mufaraqan ah, isagoo kala tagsan oo kiskis iyo ama munajamana waa la yidhahdaa buu soo degay. 23 sano ayuuna soo degayay qur'aanku. Dayib, Maka ayay maaragtay suurado badan ku soo degeen. Allah wuxuu leey: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Dedejinba waataan hadda soo fasiray Soomaaligaa saxdaa. Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Umal baa waxaan ka dhegaystay oon ku arkaa inuu tafsiirka macnaha saxda a saaro kelimada wanazalnaahu tanziilan, dedejin. Marka dedejinta af Soomaali markii la yidhaahdo waxaa laga yaaba inaad u qaadato wax degdegahoo si surca iyo degdega loo dedejin. Dedejintu tii degdegayd ma aha, waa dedejin oo kiskis ah. Haddaa qayb la soo dejiyey, haddana qayb kale la soo dejiyey, haddana qayb kale. Marka dedejinta qaabkaasay kelimadu macnaheeda haddii la fiiro tanziila dedejin, marka waa issoo dabadejin weeyaan, marba qayb ayaa qur'aanka soo degaysa. Ayib, qur'aanka labadaa qaybood loo qaybo, maki iyo madani, maxaan ku kala garan karaa? Haddaad suuradaha hadda qaar aqrido, waxaan kuu sheegi karaa suuraddan inay maki tahay iyo inay madani tahay. Aayadda aad aqrinaysa inay maki tahay iyo madani tahay wax lagu gartaa kale jira. Marka horeba aad ku garan kartaa inta badan, yani siyaaqa waxoogaa haddaad sii dhegaysato waad garan kartaa. Qur'aanka makiga ah sida raajixa ah horta waxaa la yidhahdaa, haddaan lagu weydiiyo maa huwa almakiyu, muxuu yahay maka, maxaa laga wadaa qur'aanka? Waa wixii rasuulka lagu soo dejiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qabla hijratihi ila almadiina. Tacriifkaasay leedahay, intuuna magaalada Madiine aadin wixii la soo dejiyey baa la yidhaahdaa maki. Ayib, ka warran hadduu ku soo degay qur'aanka qaar rasuulku isagoo ghazawaadkii ku maqan, iyo maalan tusaale isaga oo safar ay jiraan, isagoo meel aaday, haddii qur'aan la soo dejiyo say arrintu noqon kartaa? Ayib, wax alla wixii hijrada ka hor soo degay waa maki, walow hadduu rabo makaba yuuna ku soo degay. Ayib, kaasaa la yidhahdaa marka maki. Maxaan ku kala garan karaa qur'aanka makiga iyo qur'aanka madaniga? Waxaa ka mid a qaababka lagu garto usluubka iyo wuduuxa macaanidu ay u caddahay. Haalibka fi suuradaha oo makiga ah quwat lusluub baa la yidhaha, waa qur'aan aad awood badan baa ka muuqata. Maxaa jira? Inta badan tawxiidku ka hadlaa, gaaluu la khitaabaya, dad gaala oo mucaanidiin oo diidan ayuu la hadlay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqan markii uu la hadlayo usluub qawi ah buu ku hadlayaa qur'aanku. Ayib, waxaa kalood ku garay shiddat alkhitaab, dadka lala hadliba ah mucaaridiin mustakbiriin oo iskibrinaysa. Qur'aanka makiga waxyaabaha lagu garto oo kale qisarul aayaat baa ka mid. Aayadihiisu way gaaggaaban yihiin, aayadaha qur'aanka makiga way gaaggaaban yihiin. Wa quwat alxuja, aadna daliil qaatica oo xoog badanna wuu saarayaa. Ayib, ilaan dadka lala hadlay baa mucaanidiina baa niri oo diidan qur'aanka. Ama min xaysu almawduuc, muxuu ka hadlaa qur'aanku? Subjectiga uu qaybta makiga ka hadasha muxuu yahay haddaad tidhaahdo? Inta badan mekigu wuxuu ka hadlaa tawxiidka, caqiidada. Waad aragtay isagoo ka hadlaya gaar ahaan tawxiid aluluuhiya oo tawxiid alcibaada la yidhaahdo iyo iimaan bilbacthi wanushuur, isa soo bixinta. Gaaladu mayna oggolayn qur'aanku, marka halkaasuu rakisaya, tawxiidkaasuu dhisaya. Ayib, alrusul waalrasaa'il, rasuulba way diidan yihiin, rususha may oggolayn. Qur'aankaas makigii inta badan wuxuu rakisaa inuu ka hadlo rusushii Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasaa'ishii, kutubtii la soo dejiyey, maaragtay Zabuur iyo Towraa iyo Injiil iyo inuu ka hadlo. Saasuu marka qur'aanku qaabkaasuu hadlo.
Qur'aanka madaniga ah maxaa la yidhahdaa isaga? Madaniga waxaa la yidhaahdaa wixii rasuulka lagu soo dejiyey bacda hijratihi ila almadiina, intii uusan Madiine aadin. Waxaan u jeedaa bacda hijrati, intuu magaalada Madiina u soo hijrooday kadib wixii lagu soo dejiyey baa la yidhahdaa madani. Inta magaalada Madiine uu u soo hijrooday wixii ka dambeeyey qur'aanka magaciisa maxaa la dhahayaa? Madani. Xitaa haddii uusan magaalada Madiina ku soo degin, tusaale aan keenno: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas ma maki? Xaggey ku soo degtay horta? Waxay ku soo degtay banka Carafay ku soo degtay, oo ah Maka ayay ku soo degtay. Goormay soo degtay? Waxay soo degtay xajatulwadaaci ugu dambeeyey ee rasuulku xajkii uu soo xajiyey ee u dambeeyey bay soo degtay. Haye, waxay ku soo degtay banka Carafo, xajatulwadaacna way soo degtay oo sanadkii sagaalaad ah. Haye, ma maki baa mise waa madani? Marka maxay ka jawaaba yaa Makayba ku soo degtay soo inaga dhahayn waa madani, sax. After hijray soo degtay. Haddayba after hijra soo degtay waa madani weeyaan. Ilaahu may ku soo degto Maka hadday rabto. Marka qur-aanka sidaas ayaad u kala garan insha Allahu tacala. Waana fi xadiiskii Saxiix Albukhaari iyo Muslim, xadiis Cumar bin Alkhadaab oo ninkii yahuudiga u weydiiyey qisadii cajabta badnayd oo uu ku yidhi aayad ku jirta, aayatun fii kitaabikum, hal aayadoo kitaabkiina ku jirta haddii annagana lagu soo dejin lahaa, macshar alyahuud baan u jeedaaye, waxaan ka dhigan lahayn buu yidhi daalika alyowmi ciidan baan ka dhigan lahayn. Oo uu yidhi aayaddaad ka hadlay waa aqaanaa, meeshay ku soo degtayna waan garan, Nebiyullaahi Moxamed bay ku soo degtay isagoo banka Carafo deggan, maalin jumcaa bay soo degtay, ciid baannu ka dhigannay, jumcadu waa ciidda asbuuca, maalintuna Carafay ahayd. Maxaa dhiman marka? Sidaasaannu u garanaynaa. Ayib, isagoo taagan weli qur'aanka makiga ah, madaniga ah baan jeedaa. Qur'aanka madanigaa sida haalibka usluubkiisu isaga kii kale somaynaa odhan quwa iyo xoog muqaaraca. Hadaad suuradaha aad adag aragto xitaa waad aragtay macnahoodu waa aad adag yahay. Laakiin qur'aanka marka la gaadho madaniga ah oo axkaamta ka hadla waa jileec baa ku jira, aayado dheerdheer oo macaanidoodu macaan yihiin oo laska la kaxaynaya baa ku jira. Suhuulat alkhitaab, dadka lala hadlayna waa ka sahlan tahay sida khitaabkii hore, sababtoo ah dadkan Madiine joogay lala hadlay dad muslimiina way, dad hadda in la qanciyo u baahan oo lala doodo ma ah. Axkaam baa lagu sii daynaya, waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Ayib, marka usluubkooda sidaas ayaa madaniga lagu yaqaan. Alghaalib waxaa weeye waxyaabaa kaloo lagu garto duulul aayaat, aayadihiisu way dheerdheer yihiin, axkaamna way ka hadlaan, mutarasilahoo isdaba daadsan baad arkaysaa. Kadaalika sidaasoo kale qur'aanka madaniga ah sida haalibka ah wuxuu ka hadlaa cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Adiga arkay suurat Albaqara, insha Allah markaynu bilowno ayaad arki doontaa suuraddaasi waxay dhaafayso axkaamtii bay ka dabageli doontaa oy aad uga hadli doontaa. Ayib, cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii, ganacsigii, beecii, ee businesskii, ee ribadii, waa kuwa aayadaadka ka hadlay, ciddadii, talaaqii dumarka, ee axkaamtii salaadda, yacnii axkaam tiro badan oo bay suuraddu ka hadlaysaa. Ayib, waxaa kale kadalika alghaalib fi lmadani, qur'aanka madaniga ah dikriga waxaa ku badan jihaadka oo kale baa isagana ku badan, iyo axkaamta munaafiqiinta iyo xaaladahooda. Ilaan xilligan dambey munaafiqiin samaysmeen oo la arkaya, markaa hore waa un, laakiin markaan dambe isqarinayaan. Maxaa jira? Quwo ayaa meesha taalla, quwo muslimiin baa meesha jirta. Marka inay munaafiqiin noqdaan xilligaasay imaanaysa. Ayib, aan u soo gudubna marka macno kaloo ah tafsiir. Maxaa la yidhaahdaa? Ilan tafsiir baan rabnaa inaan aqrinay. Tafsiir waxaa la yidhahdaa luqadda alkashfu can almughata. Horta wax daboolan oo daboolka laga qaaday baa tafsiir la yidhahda. Waa la caddeeyey, bayana, wixii baa la caddeeyey daboolaa ee qarsoonaa. Sharciga soomaa, taas waa luqadda. Amaa sharciga ama istilaax waxaa weeye bayaanu macaani alqur'aani alkariim. Tafsiirkaasaa la yidhahda, waa qur'aanka aayadihiisa in la fasiro oo macaanidooda la sheego, kaasaa tafsiir la yidhaahdaa. Tafsiirka marka barashadiisu in dadka qaar yaqaana laga helo waa waajib. Mar walba ummaddaa qaar tafsiirka taqaana in laga helayo waa waajib.
Allah markuu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab, see buu tadabbur u imaanayaa iyo macaanihiisoo lagu fikiro oo la fahmo haddaan tafsiirkii la garanayn? Marka tafsiirka in la bartaayo waajib bay noqon. Xikmada ka dambaysa in qur'aanka la soo dejiyo waxaa la yidhahdaa waa tadabbur, waa in lagu tafakuro, waa in macnihiisa la qaato, waa in ta'amul alfaadiisa, macaanidiisa, ayib, in la qaato weeyaan. Salafkii ummaddani wuxuu ahaa calaa tilka ariiqa bay marka iyagu ku socdeen. Salafu hadi alumma, ummaddan salafkeedii oo saddexdii qarni ugu horreeyey, qaabkaasay qur'aanka u fahmi jireen, macaanidiisa way fahmi jireen. Yatacallamuuna alqur'aan, alfaadiisa way baran jireen, macaanidiisana way isla baran jireen. Ayib, qaala Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa wuxuu yidhi, waxay noo sheegi jireen kuwii qur'aanka noo aqrin jiray buui, asxaabu rasuulillaahi, dadkii qur'aankana bari jiray, sida Cuthmaan ibnu Cafaan buu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo kayrkoodba, annahum kaanuu idaa tacallamuu min annabiyi sala allahu calay wasalam 10 aayaatin lam yujaawisuuha xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Waxay noo sheegi jireen buu yidhi, markayna barayaan qur'aanka asxaabu rasuulillaahi, qur'aanka markay baranayaan 10 aayadood mayna dhaafi jirin ilaa ay isla bartaan lafdigeeda iyo macnaheedaba isla bartaan. Ayib, waana sida ugu fiican. Marka annaguna wuxuu yidhi fatacallamna alqur'aan waalcilma waalcamala jamiican. Qur'aankii waan barannay, cilmigiina waan barannay, koox dhaqankiisina waan barannay, jamiican dhammaantoodna waa isla barannay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu yidhi, bal u fiirso, waa caqli aad. Shaykhulislaam wuxuu yidhi waalcaadatu tamnac, caadada si ahaanba, si guud ahaan caadadu waxay mancinaysaa oo diidaysaa inay dad aqriyaan kitaab oo fan oo min alculuum, yacni ka tibbi oo kale, sida dhakhtarnimada. Hadda kitaab dhakhtar ee inaad iska aqrido ama xisaab adiga oon garanaynin, caqliga iyo caadaduba way diidayaan. Haddaad soo qaato xisaabaad soo qaadato oo xisaabtii wax ku aqri, kitaab weyn baad soo gadatay, laakiin ma taqaanid mucaadalada iyo qaabka ee xisaabta laysugu dhufta ma taqaanid. Ayib, haddaad faa'iiddo alfaadan waa carabi, maxaad ka fahmaysaa? Munxanahan laysduldhigay iyo qaabkan laysu dul saarsaaray maxaad ka garan? Iska aqri, waa carabi, laakiin kelimada kuma celinayso. Wakadalika adigoon dhakhtarayn haddaad tiraa kitaab tibi oo carabi ku qoran baan iska aqriya ama English, maxay faa'iidood ka heshay? Wax weyn kuu ziyaadin maayo. Waa mustalaxaad siin iyo saad. Marka mucaadalada laga shaqaynayo carabiga oo kale, maalan xisaabaadka, siin iyo saad maxaa macno ay noo samaynayaan hadda innaga haddaynaan aqoonin xisaabta? Siin haddii hadda saa siin keliya qoro ama saad, ereyga saad aan qoro ama nuun aan qoro, maxay kuu samayn? Waad aqrin kartaa soo maa? Laakiin ninka xisaabta yaqaana mucaadalada siinna macnay u samayn, saadna macnuu u samayn, nuunkuna macnuu u samaynaya. Ha, marka taasay soconaysaa. Ayib, saasuu wuxuu tusinayaa marka sheekhu, Sheekhalislaam Ibnu Taymiya, haddaan la aqrin karin buuhi kitaab tibi iyo xisaab adoon garanaynin, sideed kalaamkii Ilaahay adoon garanaynin u aqrinaysaa? Kalaamkii Ilaahay sideed? Macallimiinteenni la odhan jiray qur-aanka xaaddooda aqrida maalan iska aqrin jiray macallin qur'aan laga yaabo inuusan salaadda tukanayn, soo ma dhici jirin annahu laa yusalli? Mid baa suuragala inuusan salaadda tukanayn, midaa suuragala inuu xumaantii iyo zinadii iyo qashinkii samaynayo, laakiin caawa subax buu u imaanayaa, way subcinayaan. Qur-aanka wuu yaqaanaa, waa ku faanayaa, waxaa weeyaan xaggiisa lagama maro, laakiin dhaqankiisii ma jiro. Ayib, haddaadan marka qur-aanka wuxuu yidhi macaanidiisa garanaynin, maxaa faa'iidaa uu ku leeyahay? Waa kalaamkii Alla subxaanahu wa tacaala ee sacaadadaadu uu ku jira adduun iyo aakharaba. Majmuucu alfataawa iyo muqadamatu tafsiir buu uga hadlay Shaykhulislaam. Haddaba waxaa waajib ku ah dadka ahlucilmiga ah inay caddeeyaan qur'aanka macnihiisa, dadkana loo caddeeyo. Kitaabo oo qoraala waa loogu caddayn karaa, mushaafaha afka looga sheego sidan oo kale oo dadkii afka looga aqriyana waa loogu caddayn karaa. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna. Yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaq iyo ballan buu naga qaaday in kitaabka dadka loo caddeeyo oo aan la qarinin. Tabyiinu kitaab linnaasna waxaa weeye alfaaddiisa in la caddeeyo, Macaanidiisana la caddeeyo, tafsiirkiisa la caddeeyo. Taasna waa midda cahdiga iyo ballanta lagaga qaaday ummadda. Ujeeddada ka dambaysa oo marka tafsiirka loo baran maxay tahay? Alghaaya waxaa weeye min tacallumi tafsiir alwusuul ila alghaayaat alxamiida walthamaraat aljaliila. Waa in la gaadho yoolka iyo ghaayada wanaagsan iyo mirihii wanaagsanaa oo ahaa in altasdiiqu biakhbaarihi walintifaacu biha wa tatbiiqi axkaami cala alwajh alladii araadahu Allah. Yacni waxa weeye ghaayada ka dambaysa tafsiirka in la barto horta in akhbaarta Ilaahay la rumeeyo. Haddaadanba macnihiisa garanaynin, muxuu kugu fadhiyaa? Macnihiiba haddaadan garanaynin, waa inaad rumayso akhbaartiisa, tasdiiq. Alintifaac. Qof baa maanta intuu adduunka hadlaba wuxuu leeyahay macnaha iyo macnahaasuu kitaabka Qur-aanku sheegaya, maxaa aniga ii samaynaya? Muxuu aniga ii tarayaa? Alintifaac biha. Yacni waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala khalday oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaawa iyo ayaan darro ugu talagalay. Sida gabadha Soomaaliyeed aragteen hadda jeesjeesays, Qur'aanka Ilaahay ku jeesjeesi oo rasuulkii Alla ku jeesjeesi oo Allah ku jeesjeesi, gabadh Soomaaliyeed oo gaaladu waxayna ku hadlin ku hadlaysa. Gaaladu Qur'aanka iyo Nebi Moxamed ma oggola, laakiin aflagaadada noocaasa ma soo bandhigtaan oo waqaaxada iyo akhlaaq xumadu ay ku jirto. Waa wax aad iyo aad u cajab badan weeyaan inay halkaa hawshu gaadho. Ayib, waa waxaan ka dhaxallay meelihii loo soo cararayay iyo meelaha la joogo, dhaxalka laga helay baa kaasoo kale ah. Haddaba tafsiirka Qur'aanka ah waxaa la yidhaahdaa waa macnihiisa in la caddeeyo aayadaha ee tafsiir oo ah wejka Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabana loo caddeeyo. Alwaajib marka cala almuslim fii tafsiiri alqur'aan, qof waxa waajibka ku ah qofka muslimkaa tafsiirka Qur'aanka waxaa weeyaan inuu u fiirso. Qof markaad wax fasirayso, naftaada inaad ogeysiiso ood u sheegto inaad ka tarjumayso tafsiirkii kalaamkii Alleh. Mutarjim can illaahi baa tahay, ogow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waxaa tahay Alle wax ka soo warinayo, ummaddii u gudbinaya, ilan waa kalaamkii Ilahay waxaad fasirayso. Marka waxaad mutarjim kalaamkii Allabaad wax ka tarjumaysaa. Ayib, shaahid iyo marag baan arrintaas iyadaa ka noqon. Waxaa marka looga baqayaa qofka isagoon tafsiirka garanaynin inuu yidhaahdo waan fasiri, inuu yidhaahdo adoon aqoon u lahayn waan fasiri. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wma batna wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. An taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaydaan garanaynin inaad Allah ka sheegtaan, taqawul cala Allaahi baa la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay masaa'isha waaweyn oo aad iyo aadka u dhib badan bay ku jirtaa, waxaydan garanaynin inaad sheegto. Ayib, tafsiirka Qur'aanka ah marka la fasiraayo xaggee loogu laabtaa? Marjic iyo resourceka loogu laabto Qur'aanka waa xaggee oo lagu fasiro? Ilaan wax iskama fasiri kartid. Haddaad tidhahdo caqligayga aayaddan macno ii samayn mayso, yani inay macno adiga kuu samayso intaad tira saa u fadhiisato calaa ariikati. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu, ninbaa intuu calaa ariikati gogashiisa iyo sariirtiisa saa ugu fadhiisto yaa wuxuu leeyahay waxaan maanaan ku arag kitaabkii Alleh. Inay adiga macno kuu samayso, culimmadii Islaamka iyo dadkii fasiray macno ma u samayso oo xaggeed ka soo qaadatay markaad wax fasirayso? Marjic xaggee ku ah? Lowla almarjic la qaala man qaal. Qof waliba wuxuu rabu iska dhihi lahaa. Qur'aanka marka waxaa loo fasiraa darajuu leeyahay, jaranjaro loo fasiruu leeyahay. Number one ilaa lix qodob baan sheegaynaa. Number one waxaa weeye alqur'aan, tafsiiru alqur'aani bilqur'aan. Waa Qur'aanka Qur'aanka in lagu fasiro, waana dariiqada ugu fiican wey Qur'aanka Qur'aanka in lagu fasiro. Ayib, sababtu maxay tahay? Dariiqada ugu fiican muxuu ku noqday? Allah baa soo dejiyey subxaanah, ujeeddada loo jeedana Allah baa garanaya. Marka waxaa suuragala inay aayadi aayad kale macnaheeda caddayso. Tusaale haddii aan soo qaadno, Allah wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Alaa ina awliyaaa Allaahi, awliyada Alleh, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi maaha, walaa hum yaxzanuuna, murugna ma qabaan, adduun iyo aakhirat, xagga hore iyo xagga dambe midna. Khawf oo amaamahum ay ka baqaan iyo aakharo ma jirto. Saasaa loo kala fasiraa khoof iyo xusniga. Xusnigana fii maa madaa, adduunyana waxay ku soo mareen ka murugoon maayaan. Ayib, haddaba awliyada Ilaahay yaa way? Aayaddan u fiirso. Haddii intaa lagu dayn lahaa, soo meelo badan awliyada lalama aadeen. Awliyadii hadda waad aragtay, meelo badan baa la aadnay, soo maaha? Wadaad laga yaaba inuusan tukanin baa inagu nidhi waa awliyo. Salaaddii Ilaahay ba aan tukanayn. Inaan salaadda Alle tukanayn intuu awliya ka noqonaya? Ayib, wuu buubaa baa la yidhi oo xaramka ku soo tukadaa. Ayib, awliyada Ilaahay waa in loo sheego. Allah ka hadlay marka yaa wey? Aayadda ka dambaysa arag. Maxaa ka dambeeya aayadda? Waqad fasara Allah, Ilaahay baa fasiray awliyada, qowlihii buu ku fasiray: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadii maxay noqdeen marka? Aladiina aamanuu waa dadka ahlu iimaanka ah, wa kaanuu ilaahayna ka baqaay. Su'aal baa marka kuu imanaysa: ninka aan salaadda tukanaynin oo xumaanta samayn, Alla ma ka baqaa? Maya, soo maa? Dayib, weli Ilaahay ma yahay marka? Aduu ka jawaab. Ma noqonaya weli ee Alleh? Ma noqonayo, ma noqon karo. Saas darteed ayaa macnihii weligu waa noo caddaaday. Waa sida Qur'aanku isagaa isfasiraya. Ayib, taasi waa mid. Laba, ثانيا tafsiiru alqur'aan bisunna, Qur'aanka in lagu fasiro sunnada. Mar waxaa suuragala aayad kale, aayad baan arkay, aayaddii waxaa fasirtay xadiis buu rasuulku fasiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, miaal, Allah wuxuu yidhi: liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Liladiina axsanuu, dadka wanaagga la yimid, alxusnaa bay leeyihiin, janno iyo wanaag iyo waziyaada. Haye, ziyaadadani waa maxay? Ziyaada maxaa laga wadaa? Waa fii suurati Yuunus. Waxaa fasiray xadiiska rasuulka Imaamu Muslim uu soo saaray khayrkii min xadiidi Suhayb ibnu Sinaan ayaa macnihiisa xijaabay, yaa sheegay oo wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaab famaa uctuu shay-an. Allah subxaana wa tacaala markuu xijaabkii iska faydo, uu ummaddiisii soo daahiro, mu'miniinta hortooda yimaado, famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Wax aragtida Alle ka weyn oo la siiyaay ma jiro. Aragti wa ziyaadadii maxay noqotay marka? Annadar ilaa wajhi alkariim, aragtidii Ilaahay wey. Waziyaada maxaa lagu fasiray? Nadarkiiyo aragtidii weeyaan. Kadib buu aqriyey rasuulku: uma tala liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Saa ina u fasiri buu sheegay. Waa aayad xadiis lagu fasiray. Miaal kale aan keenno si aad u sii fahamto. Allah wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl. Gaalada markii laga hadlayay, waacidduu lahum ma statactum min quwa, u diyaarsada waxaad awoodaan oo awood ah. Ma statactum min quwa. Ayib, quwadani waa maxay? Quwa waa maxay marka? Ma dabaabaadbaa, ma diyaaradaa, ma fulaanbaa, ma xabadaa, ma xoog iyo maarata hawl kalaa? Quwadii waqad fasara nabiyu sal alla alay sl, rasuulka wuxuu ku fasiray birami, wuxuu ku toogta. Alaa inaha aramyu, alaa inaha aramyu, waa ganashada buur. Quwada la sheegi waa toogtii iyo shiishkii weya, maaragtay warmaha iyo leebka lagu samayn jiray. Marka aayaddii macnihii quwo wuu fasiray. Tafsiiru alqur'aani bilqur'aan number 1, tafsiiru alqur'aani bisunna number 2, tafsiiru alqur'aani bikalaami saxaaba number 3. Waa qur'aanka oo lagu fasiro kalaamka asxaabu rasuulillaahi, laa siyama waxaan ku sii jirin kuwii ahlucilmiga ahaa, ilaan saxaabtu way isku dhex jireen. Dad baa culimo ah, fuqaha noqda, dad baa looga dambeeyey, nin walba fan baa looga dambeeyey. Culuumul qur'aanka marka rag looga dambeeyaa ku jira, waan arki doonnaa insha Allah. Ayib, sababtu waa maxay ee iyagu lambar 3 ay u gelayaan?
Qur'aanka ayaa horta luqadooda ku soo degay asxaabu rasuulillaahi, waa koow, casrigoodii iyo xilligoodiina wuu soo degay. Iyagaa marka ugu fadli badan bacda alambiyaa, markii rasuulka laga soo tago dadka ugu fadli badan adduunkan Ilaahay keenay iyaguu noqonaya. Ayib, miihaal aan keenno marka iyagana, bal iyagoo fasira asxaabu rasuulillahi. Allah wuxuu uhi: wain kuntum mardaa ow calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa'a. Ayib, u fiirso, aw laamastum annisaa'a, bal haddaad dumarka haye laamastum maxaan dhahnaa? Ma haddaad taabataan baan dhahnaa? Ma haddaad jimaacdaan baan dhahnaa? Khilaafka waad aragtay dumarka halka waxaa kaaga soo bixi masaladii ahayd haweenka in la taabto weysada ma burisaa? Su'aal soo maayo, haweenka in la taabto weysada ma burisaa? Culimmadiiyo fuqahada waad aragtay ninba meel buu la aaday. Haddii aan marka aayad ka hadashay aynaa markaa arag ama xadiid ka hadlay aynaa arag, waxaan soo qaaday waqad saxa can Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas marka waa saxaabi wey. Ibnu Cabbaas baa waxaa ka ansaxay inuu fasara almulaamasa, kelimadan ow laamastum wuxuu ku fasiray biljimaac, wa huwa araajix. Sida xoogga badan marka waa inuu yahay ow laamastum nisaa jimaac baa looga jeedaa. Waa ka marka hadda ad aragto culimmadu ay yidhahdaan waxba taabashada weyse burin mayso. Culimmada kale oo dhahaysa iyagana fuqahada qaar aad ku artay oo dhahaysa weysada way burina, lamsigana waxay dhahaan waa taabasho. Qolyahan kale oo dhahaya ma burinayeen oo taabashada rasuulku intuu shumiyuu salaadda iska geli jirayna waxaa loo jeedaa waa jimaac ee taabasha waxma burinayso. Waa tafsiirka Ibnu Cabbaas marka waxa la qaatay. Waa lambar 3. Lambar 4, kalaamu taabiciina, iyagana tafsiiru alqur'aan bikalaami ataabiciin. Waa lambarka afraad bay soo gelayaan, qur'aanka in lagu fasiro hadalkii taabiciinta oo qur'aankan ictine iyo hawl aad ugu maaragtay ugu qastay wakhtina geliyey. Ayib, ilan rasuulkaa yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ayib, shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah baa wuxuu yidhi idaa ajmacuu, yacni attaabiciina buu u jeedaa, haddii taabiciintu ay ku kulmaan calaa shayin, calaa shay, falaa yurtaabu fii kownihi xujatan, shaki kuma jiro inay noqonayaan xujo inuu yahay shaygaasi xuja in la deliishanayo, shaki kuma jiro. Xataa qaala intuu ka yidhi waman cadala can madaahibi asaxaabati waataabiciina wa tafsiirihim ilaa ma yukhaalifu dalika kaana mukhti'an fi dalik. Shaykhulislaam wuxuu yidhi ninka kalaamka asxaabi rasuulillahi garab mara iyo kalaamu taabiciina garab mara wuxuu noqonayaa mukhti buu noqonaya, qof gafay ayuu noqonayaa. Ayib, bal mubtadican buu noqonayaa, qof bidcoole. Ayib, waxay noqonaysaa mubtadican fii dalika, bal mubtadican buu noqonayaa. Ayib, khaamisan maa taqtadiihi alkalimaat, waxyaabaha kelimaadku ay keenayaan oo min almacaani alsharciya aw allugawiya. Ayib, macaanida sharciga iyo lugawiga xasaba asiyaaq, iyadana waa qaybta shanaad weeya, lambar 5, tafsiiru qur'aani bilqur'aan, tafsiiru sunnati bilqur'aan waa labo, tafsiir kalaamu saxaabati bilqur'aan waa saddex, tafsiiru kalaamu taabiciina bilqur'aan waa afar, shan maa taqtadiihi alkalimaatu min almacaani alsharciya wallugawiya. Haddaad weydo aayadda aayad kalood ku fasirto, xadiis aad ku fasirto, asxaabtii oo ka hadlay aan ka aad aragto maalan aan ka ama taabiciin kama hadlin, laakiin kelimaad almacaani alsharciya aw allugawiya, macaanida sharciga ama luqada ayaa siyaaqa ay aayaddu u socoto baad ku fasiri kartaa. Macaanida sharciga waxaa la yidhaahdaa iyo luqada, luqadda carbeed kelimadu siday ku tahay macnay ku leedahay, sharci ahaanna macno kale ku leedahay. Haddaba fain ikhtalafa almacna asharci waallugawi, haddii ay iskhilaafaan meeshii ee sharciga iyo luqadii hadday iskhilaafaan, ayib, haddii sharciga iyo luqadii ay iskhilaafaan waxaa la qaadanayaa bimaa yaqtadiihi sharc, waxa sharcigu uu keenaya baa la qaadanaya. Lianna alqur'aana nazala libayaani sharci, qur'aanku wuxuu u soo degay sharciga inuu caddeeyo, laakiin luqa ahaan in la cadcadeeyo uun ma ahayn. Mihaal aan soo qaadno, Mithaal oo ah luqawigii iyo sharcigii saanu kala fahmno oo iskhilaafay oo la hormarinaya kan sharciga. Sifaadka munaafiqiinta markii laga hadlayay, Allah wuxuu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, fi suurati Towba. Walo fiirsada, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Salaadda luqada waxbaa lagu yidhaahdaa, halkaana wax kale ku tahay. Allah wuxuu yidhi, rasuulka ka reebay munaafiqiinta, walaa tusalli. Marka maxaa la odhan karaa? Ku tukanin, soo ma? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Fasalaatu fi luga, markii loo aado salaadda luqada, waa duco, sharcigana waa wuquuf cala almeyti liducaa'i lahu bisifa makhsuusa, in qofka dhintay inta la kor yimaado lagu tukado. Waxa marka halkan la diidayaayey muxuu yahay? Waxaa la diidayaayey waa inaad munaafiq dhintay lagu tukado, taasaa loo diidaya. Macnaha sharcigaabaa marka la hormarinaya. Mithaalka ay iskhilaafeen labadii macno oo la hormariyey kan luqadana waa Allah wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, fii suurati Tawba. Khud, ka qaad dadka, waa zakadii, min amwaalihim waxaad ka qaadaa sadaqa, tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Ayib, falmuraadu bisalaati huna adducaa, halkan ducaa loola jeedaa. Waxaa daliil u ah inay duco tahay, rasuulka waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim min xadiisi Cabdullahi bni Abi Awfa inuu yidhi rasuulka markii dadku sadaqa u keeno, xadiiskii Bukhaari, markii sadaqa la keeno wuu u ducayn jiray. Marka waxaa u yimid aabbahay Abi Awfa baa sadaqa keenay, rasuulka wuxuu yidhi: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa. Marka salaadda halkan dambe waa duco iyada. Saadisan, wejka lixaad oo qur-aanka lagu fasiro waa alrujuuc ilaa kutub alluga walmacaajim wa kutub gharaa'ib alqur'aan walmufradaat. Waa in luqadda carbeed loo laabto, luqadda carbeed in loo laabto. Ayib, tafsiirkii marka shucaradii, qof baa galabtii weydiinayay Imrulqays oo kale iyo Cantara Ibnu Shadaad iyo waa niman gaala miya mise muslim bay ahaayeen? Cantara Ibnu Shadaad iyo ninka la yidhaahdo Imrulqays iyo maaragtay Taraf Ibnu Cabdi iyo Zuhayr bin Abi Sulma iyo nimankii mucallaqaatu sabca toddobada ahaa, niman jaahiliyiina bay ahaayeen oo gaalo ah. Haddana waxaa dhici karta inta aayad qur'aana la keeno in gabay uu leeyahay Imrulqays la saaro oo tafsiir uu noqdo. Sababtu maxay tahay? Waa luqaddii carbeed ee asalka ahayd, luqaddii carbeed ee asalka ahayd. Ibnu Cabbaas wuxuu gooniga la ahaa aayad markuu fasirayo shicir carbeed, gabay buu keeni jiray, gabay ayuu keeni jiray. Marka haddaad weydo aayaddii aayad fasirtay, haddaad weydo xadiis fasiray, haddaad weydo saxaabo ka hadashay, haddaad weydo taabiciin ka hadlay, haddaad weydo macno luqawi ama sharci oo ka hadlay, haddaad shicir hesho waad ku fasiraysaa gabayga saxa oo macnaha aad sheegi aayaddu sheegi waa lagu dhufanaya. Ayib, tarjamat alqur'aan. Marka innagu maanta waxaynu u soo gelaynaa qur'aanka inaan tarjunno, inaan fasiro. Annagu macaanidii carabtii lagu sheegay iyo macnihii baan fasirayna. Tarjamadu iyo tafsiirku fi luga, altarjama waltafsiir waa uun hal macnay wada leeyihiin. Isilaaxa waa xagga luqada, xagga isilaaxana altacbiir can alkalaam bilugatin ukhra baa la yidhahdaa. Waa kalaamkii oo la cabiro luqo kale oon tii carabiga ahayn lagu sii gudbaya tarjama la yidhahda. Waa mid haddaan samaynayn inaan luqo kale ku sii gudbiyo. Ikhtilaaf alluqaat wallahajaat, luqaduhu way iskhilaafsan yihiin. Ilaahay ummadda adduunka waad aragtay, nin walba tafsiirka waa aqrinaya, luqadiisu ku aqrinaya. Bal iska dhaafa, lahjadihii baa kala duwan. Carabtii baa intaasoo lahjadood ku kala hadlaysa: daarijiya suudaaniya, daarijiya almasriya, daarijiya alkhaliijiya walshaamiya wa fulaan. Nin walba mid gaaruu leeyahay. Ayib, marka waa aaya baa la yidhaha, calaamad weeyaan, waa aayad min aayaat illaahi ka mida isbeddelka luqaadka. Ayib, inay kala duwan yihiin alluqaat. Qofka marka tafsiirka aqrinaya oo tarjamada samaynaya, sida hadda innagu aan u samaynayno oo kale, baa shuruud loo shardiyaa naftiisa. Dhowr shardi baa laga rabaa inuu qofka isaga. Number one, horta inaan tarjamada keligeed laga dhigin kitaab Oo bedilba ayna tafsiirkii iyo qur'aankii ayna ka noqonine, waa in qur'aankii la dhigo kadibna la fasiro. Maxaan saa u leenahay? Hadda kitaabka Soomaaliga waad aragtay ee wax fasiraya iyo kitaabka Ingiliishka oo wax fasiraya iyo kan Carabiga oo wax fasiraya. Aayaddii qur'aanka waa la qori, waata aayaddii maala. Aayadda markii la qoro baa sharax la saaraya. Haddii qof uu yidhaahdo waxaan samaynayaa tafsiir oo tarjamo af Soomaali intaas keentay baa tidhi min suurat alfaatixa ilaa birabinnaas, hal aayad oo qur'aanana ma dhigaayo, macaani un baan dabada ka gelaya. Waxaas marka tarjama lama yidhaahdo. Tarjamadu waa in qur'aankii meesha la dhigo kadibna fasir sidaa u sameeyo. Waa shardiga koowaad. Number 2, an yakuuna almutarjim, qofka tarjamada samaynaya waa inuu yahay caaliman bimadluulaati alalfaad fi lughatayn, labada luqo, luqadda uu carabiga uu ka soo tarjumayo iyo luqadda kaleu u naqlinayo Soomaaliga ah. Haddaan hadda innaga oo kale ka soo qaadno, labada luqadoodba macnahoodii waa inuu yaqaano. Kelimadan waxay macno ku leedahay, macnaheeda biluga alcarabiya wa biluga asoomaaliya waa inuu sheegi karo. Saddex, an yakuuna caaliman bimacaani alalfaadi asharciya fi lqur'aan, qur'aankiina waa inuu garanayo alfaadda sharciga ee qur'aankana waa inuu yaqaano. Afar, an yakuuna caarifan biluga alcarabiya wa lugati alukhra, waa inuu qofku yaqaano luqadda carabiga iyo luqadda kale ee wax ku fasira, hadday Soomaali tahay labadaba waa inuu garanayo. An yakuuna caaliman bimacrifati tarjama, qaabka wax loo fasirana waa inuu yaqaano. Tarjamadu waxaa la jiraa tarjama fawriya. Dadka hadda Soomaalida arag miidiyaha oo kale, nin baa hadlaya, isla markaa uu hadlaya nin madaxweyne ah baa hadlaya, dad wuxuu wataa, dadkan kale siday wax u fasirayaan iyo qofkaas lasoo tababaray isku si wax uma tarjama. Tarjama fawriya la yidhaahdaa. Wax uu qofkaasi ku hadlay hal kelima kama tegayso, intaa uu hadlay wuu qori, mana ka baxsan karo hal eray. Afka markuu ka qadana isagoo sidii abuu dadka usoo tarjamaya uu sheegaya. Tarjama fawriya la yidhahda. Tarjama xarfiya jirta oo waa maxay? Erey walba wuxuu yahay inaad sheegto, xarfiya. Tarjama bilmacnaa baa jira oo waa maxay? Intaad macno guud fiiriso inaad macnaha ugu fiican dadka u sheegto oo si duuduuban, erey erey waxba adigu aadi maysid. Hadda tusaale haddaan idhahdo qad aflaxa almu'minuun, tarjama xarfiya. Waxaan rabaa inaan ku kala tusiyo tarjama bilmacnaa. Tarjama xarfiya waxaa weeye qad aflaxa almu'min haddaan idhahdo, qad xaqiiqee, aflaxa waxaa liibaanay, almu'minuuna mu'miniintii baa liibaanay. Waa xarfiya, ere ere baan u fasiray. Haddaan bilmacnaa aan qaado waxaan odhanayaa qad aflaxa almu'minuun, dadka alla rumeeyey way liibaaneen. Warkii waan ka tegey, dadkii alla rumeeyey way liibaaneen. Ayib, marka waa qaabka iyagana wax loo kala fasira bay noqonayaan. Tafsiirka dad baa caan ku ahaa mar walba. Markii la fiiriyo almushtahiruuna bitafsiiri min asaxaaba, Imaamu Suyuuti baa wuxuu sheegay dadka ugu fiicnaa tafsiirka asxaabu rasuuliillaahi waxaa ka mid ahaa alkhulafaa alarbaca, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Dadka ku shuhroobay asxaabu rasuulillaahi qur'aanka waxaa ka mid ahaay oo kale Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cali binu Abi Taalib ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa dadka aad qur'aanka ugu tafsiirkiisa mashhuur ku ahaa. Shujaacada iyo geesinimada Cali waa lagu yaqiinay, dakaa iyo caqlina waa lagu yaqiinay, cilmina waa lagu yaqiinay. Amiiru lmu'miniina Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, Cumar bnu Alkhadaab kaana yatacawadu min Allah, wuxuu ka magan geli jiray eebbaweyne min mucdilatin laysa lahaa Abulxasan. Wuxuu odhan jiray allow mushkilaha igu keenin uusan Abulxasanna joogin. Waa Cali bin Abi Taalib. Yani qofku hadduu madax yahay wuxuu u baahan yahay dad ula tashado oo ulu ra'yi ulu caqli ah oo mar walba wax u sheega. Marka wuxuu odhan jiray allow mushkilo aan Cali joogin ha igu keenin, saasuu odhan jiray. Naxwiyiinta waxay soo qaataan mithaal qadiyatun walaa abaa xasanin laha bay yidhahdeen. Tani waa qadiyo aan Abuxasanna u joogin. Yani waxay rabaan inay cabbiraan waa masale naxwo ahoo dee raggii si fiican u yaqiina aan lahaynin, laakiin Abuxasan Cali bay mithaal ahaan soo qaadanayeen. Ayib, marka Cali bin Abi Taalib Ayaa waxaa ka mid ahaa erayaduu yidhi, wuxuu yidhi: saluunii saluunii can kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay waxaad ka rabtaan i weyddiiya, fa wallaahi maa min aaya, buui, Allaan ku dhaartay ma jiro aayad kitaabka Alle ku jirta ilaa waxaan ogahay ma waxay soo degtay, anasalat bileylin aw nahaarin, ma habeen bay soo degtay mise maalin, waan ogahay. Aayad kasta oo kitaabka ku jirta ma habeen bay soo degtay mise maalin, waan ogahay. Ibnu Cabbaas baa waxaa la isagana wuxuu odhan jiray Cali isagoo u markhaati kacaya: idaa jaa'anaa, hadduu noo yimaado buu idhi, athabtu can Caliyin lam nacdil bih, haddii war sugan Cali binu Abi Daalib naga soo gaadho ka eelan mayno, ka leexan mayno. War sugan hadduu Cali nooga yimaado marna ka leexan mayno. Cabdullaahi ibnu Mascuud isagana Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan Cabdullahi ibnu Mascuud inuu yidhi: laqad calima asxaabu rasuulillaahi, wuxuu yidhi, asxaabu rasuulillaahi way og yihiin annii min aclamihim bikitaab illah, isagaa isku wada inaan ahay dadka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana, asxaabtu way garanayaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay inayna maa nazala suuratu min kitaab illaah ilaa wa ana aclamu, waan garan aayad kitaabka Alle ku jirta, ayna nasalad wa fiima unsilat, xilligay soo degtay iyo cidda ku soo degtayba waa aqaanaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: walow aclamu axadan, haddaan garan buuhi qof iga cilmi badan kitaabka Allana iiga aqoon badan oo safar iyo geela lagu gaadhi karo, la rakibtu ilayhi, waan u raran lahaa, waan aadi lahaa, waan aadi lahaa. Ayib, Cumar bin Alkhadaab baa markii dambe Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu u diray ila Alkuufa, waddanka Ciraaqa, si uu dadka u baro min umuuri diinihim, diinta uu baro. Hada waa Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bnu Cabbaas, wamaa adraaka Cabdullaahi bnu Cabbaas, oo ducadii nabigana qaba uu rasuulku: allaahuma callimhu alxikma. Riwaayat Albukhaari waxay ahayd: allaahuma callimhu alkitaab, Ilaahayow kitaabka bar, allaahuma faqihu fi ddiin. Uu ducadaa qabay. Wuxuu ahaa aaya tafsiirka Qur'aanka fii suurati Nasri oo kale u fiirso: ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastaqfir innahu kaana tawaaba. Suuraddaa waa kii Cumar bin Alkhadaab uu keenay odayaashii waaweynaa buu soo marka way la yaabi jireen, wiilal yar annaguba waan leenahay, maxaad wiilkan yar noo dhex keenaysaa? Wuxuu yidhi: haye, waxaan idin dhex keeni baan rabaa inaan tusee bal tafsiirka. Wiilku waa nin caalima, nin caalimana waxbaa laga faa'iidaystaa. Suuratu iiga warrama buuhi, idaa jaa nasrullaahi macnaha ka hadla ii sheegay. Nin waliba marka meel buu ku dhuftay. Markuu ninba meel ku dhuftay buu Cabdullahi ibnu Cabbaas weydiiyey. Wuxuu yidhi: Cabdullahi, maxay ka hadlaysaa? Mowtu rasuulillaahi bay ka hadlay, rasuulka Ilahay geeridiisa. Bal fiiri, waa fahm aad camiiqu ah, wa fahmun yuctiihu Allahu man yashaa. Meesha kama muuqata geeri, haddana wuxuu yidhi geeri bay ka hadlaysaa. Maxaad ku keentay inay geeri ka hadlayso? Wuxuu yidhi haddii nasriga Ilaahay yimaado oo futuuxaadkii Alla la helo oo maaragtay ummaddii Ilaahay diinta afwaajan u soo wada gasho, maxaa dhima? Rasuulku masajkiisi iyo risaaladiisi waa gutay, marka waa waxba ma dhinna buuri, waa inuu dhintaa oo ku xigta. Xaqiiqaduna sidaas ahayd. Ayib, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar waagii dambe, dadka cimriyey bay ku jireen labadooduba, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, dadka aad Ilaahay cimri siiye ku jireen. Cabdullahi ibnu Cumarna dee caalim buu ahaa, rasuulka Ilaahay sal alla dadkii ugu dayasho badnaa buu ahaa sunnada, soo wiil yar ah daba fadhin jiray. Marka markii haddana maca daalika masaajidka intuu loogu yimaado wax noo sheeg la yidhaahdo, wuxuu odhan jiray: u taga Cumar ee Cabdullahi ibnu Cabbaas, intaliq ilaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas fas'alhu, weydii buu odhan jiray, fainahu aclamu man baqiya bima unzila calaa Muxamed. Nabiyullahi Maxamed wixii lagu soo dejiyey Qur'aanka Ilaahay qofka ugu aqoon bado adduunka maanta ku nool waa isagu odhan jiray. Orda aada asxaabu rasuulillaahi. Intaa haddaan ka qaadnay fikrad, taabiciinta iyagana yaa culimmada tafsiirka ahaa? Ilaan waxaan waa caalam takhasus, waagaas buu jiray. Faraa'idka oo kale hadda Zayd iyo dad baa ku aqoon u lahaa tafsiirkana, rag baa looga dembeeyey, quraada rag baa looga dembeeyey. Almushtahiruuna bitafsiiri min ataabiciin saddex baa u qayb: ahlu Maka iyo ahlu Madiina iyo ahlu Kuufa. Saddexdaa qaybood baa ka mid ah. Maalan Maka waxaa fadhiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo caalim ahaa oo tafsiirka looga dambeeyey. Wuxuu soo saaray oo bartay Mujaahid iyo Cikrima iyo Cataa binu Abi Rabaax, daday ka mid yihiin. Madiine waxaa fadhiyey Ubay ibnu Kacab, waxaa baray isagana Abilcaaliya iyo Moxamed ibnu Kacab Alquradi iyo raggay ka mid yihiin. Kuufa waxaa fadhiyey Cabdullaahi ibnu Mascuud, Qataada iyo Calqama iyo Shacbi iyo qaab kale ayaa iyagana usoo. Kulligood hadda tafsiirta markaad aqrido intaa aan sheegnay nin walba magaciisa waad ku arkay. Qaala Abulcaaliya, qaala Mujaahid, qaala Cikrima, waad arkaysaa. Miaal keliya haddaan soo qaadno raggan cilmigooda oo taabiciinta, Mujaahid aan soo qaadno. Mujaahid wuxuu ahaa tilmiidka ardayga Cabdullahi bnu Cabbaas. Wuxuu yidhi: caradtu almisxaf cala bni Cabbaasin alaaa caradaat. Cabdullahi bnu Cabbaas waxaan u bandhigay musxafka qur'aanka ah baan saddex jeer u bandhigay, min faatixatihi, suurat alfaatixa oo ugu sarraysa, ilaa khaatimatihi, suurat annaas. Intaa baan hordhigay oon ku joojinayo, uuqifu cinda kulli aaya, aayad kastana waan istaajinaya, wa as'aluhu, waan weydiinaya canha, macnaheeda. Saddex jeer oo qur-aanka laga bilaabay suuratu alfaatixa oo berbinaas lagu geeyey, oo aayad walba intii la joojiyo laleeyahay macnaheeda sheeg, saddex jeer baan u bandhigay. Sufyaan athawri baa marka wuxuu yidhi: idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin, haddii tafsiir Mujaahid idinka yimaado, faxasbuka, oo kuu filan yahay, wax kalood raadisa male. Mujaahid baa saa yidhi haddii la yidhaahdo, wax kale ma jiro. Waxaa Mujaahid sii ictimaaday oo tafsiirka inta badan ka qaatay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Bukhaari. Bukhaari kitaabkiisa kitaabu tafsiir, kitaabka Bukhaariga waxaa ku jira kitaab la yidhaha baababkiisa mida kitaabu atafsiir, wuxuu inta badan ka qaadaa Mujaahid buu ka qaataa. Miaal kale haddaan soo qaadno raggaa taabiciinta, waa Qataada ninka la yidhahdo. Qataada ma aha Qataadihii saxaabiga ah, waa Qataada taabiciinta oo mufasir ahaa wey. Qataada wuxuu ahaa axfadu ahli albasra, ninka ugu xifdi badan buu ahaa. Ee shay ma uu maqlin ilaa hadduu maqlay wuu xifdin jiray. Wuxuu yidhi hadal cajab badan: maa qultu limuxadisin qatu acid lii. Wuxuu yidhi qof wax sheekaynaya oo hadal sheegay weligay iigu soo celi ma odhanin. Wamaa samicat udunaaya shay-an qatu ilaa wacaahu qalbi. Weligayna wuxuu yidhi dhagahaygu wax ma maqlin ilaa hadday maqleen qalbigayga u gudbeenoo wuu weeleeyey. Wamaca daalika maxaad u malay arrintiisu inay ahayd? Kaana qad wulida wa huwa acmaa, isagoo indhoola buu dhashay. Ninka noocaasihii indhool buu ahaa, Qataada indhool buu ahaa. Waxaa ku jira tafsiirka markaan rabno inaan aqrino waxa la yidhaha israa'iiliyaat, qisas israa'iiliyaat, oo iyagana in la fahmo ay muhim tahay. Alakhbaar almanquula can bani Israa'iil oo Yuhuud iyo Nasaara ah saddex qaybood bay u qaybsamaan. Haddaad qur'aanka iyo ku aragto wax laga soo gudbiyey reer Bani Israa'iil, saddex bay u qaybsamaan. Wax islaamkeennu qiray oo uu ka markhaati kacay runnimadiisa, kaasi waa xaq, waan qaadanaynaa, amhiladeeduna way badan tahay, qur'aankeenna qiray maalan. Wax qur'aanku diiday uu ka markhaati kacay beennimadiisa, kaasina waa baatil, amhiladeeduna way badan tahay. Wax uusan qur'aanku ka aamusay, kaasna waa kii rasuulka xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waad ka sheekayn kartaan reer Bani Israa'iil, dhibaatana kuma sugna. Waxaa loo soo qaataaba istishhaad, laakiin walaa yustadallu, daliil ma noqdo. Laakiin waa iska soo daliisha, maxaad u soo qaadan kartaa istishhaad iyo baad u soo qaadan kartaa, laakiin daliil kama dhigi karti. Akhiiran insha Allah kelimadan ka horaysa camalunaa fi tafsiir alqur'aan in sha Allahu tacaala waxay noqonaysaa bidaaya tafsiirkii hore oon masaajidka aan ku dhammaynay. Alxamdu lilaah, waxaan bilownay 18-kii bishii tobnaad 1900, waxaan u jeedaa 2009kii, masaajidkeenna waagii la furay ayeen 2009kii bishii tobnaad baan bilownay. Masaajidka bishii sagaalaad 25-keedii baa la furay. Bishii tobnaad 18-keediina waan bilownay. Bixamdillaahi wuxuu noo dhammaaday 6dii bishii afraad oo Abriil sanadkan ee 2014 kiibuu dhammaaday. Muddada uu socday 4 sano ayay ahayd iyo 5 bilood iyo 18 beri taqriiban wax u dhow. Markaan in sha Allahu tacaala aan haddana bilownay, waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala oo ku beegan taariikhda caawa 15-ka bisha koowaad ee hijriga 1436, waafaqsan 8-da bisha 11aad 2014-ka. Waxaan rajaynaynaa inaan aqrin doonno laba maqro habeenkiiba in sha Allahu tacaala. Ayib, muraajacada iyo tafsiirka isaga naftiisa inaa sheekh haddaan sidaa tasalsulkaa aan u soo qaadnay ee uu lahaa qaabka maaragtay aynu ictimaadi doonno. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu fi tafsiir ka aan ictimaadi doonno haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa tafsiir Ibnu Kathiir, waa midkaanan hayaha insha Allahu tacaala. Tafsiir Ibnu Kathiir wuxuu Alla subxaana wa tacaala aan gacanta noo geliyo haynaa mid uu Sheekh Alalbani uu kala saaray axaadiista ku jirta, wixii daciif ahaa iyo wixii saxiix ahaa. Ayib, tafsiir Ibnu Kathiir waxaa la yidhaahdaa waa mukhtasar tafsiir alimaam Atabari oo la soo gaabiyo weeyaan. Marka waa min asaxi tafaasiir, labada tafsiir oo ugu saxiixsan culimmadu ku ijmaaceen weeyaan in sha Allahu tacaala. Ayib, axaadiistiisana waa la kala saaray oo waxaa loo kala saaray qayb saxiixa iyo qayb daciifa. In sha Allahu kitaabka intaan dhex soconno waan ku sheegi doonnaa haddii Alla idmo. Tafsiirka si aan aniguna u qiro oo aan tasalsulkeeda iyo mashaaikhdayda ugu sheego cidda iigu ah, dad badan baan runtii mutaqatic isagoo ah jusas dhowra ama ajzaa aan ka dhedhegaystay. Intaan xusuusto sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamuud Xareed oo masaajidka Siigaale joogi jiray qayb baan ka dhegaystay. Sheekh Daahirow Cabdi oo haddaba Boosaaso jooga qayb baan ka dhegaystay. Laakiin laba sheekh oo inta ugu badan aan ka dhegaystay waa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isagana aan ka dhegaystay, Ilaahay xamdigii. Sheekh Cumar Faaruuq waxaan ka dhegaystay taqriiban min suurati Birabinnaas ilaa suurati Acraaf. Laakiin Ilaahay wuxuu makabiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Qur'aanka oo dhan maa bayna dafatayhi aan ka dhagaysto, Ilaahay xamdigii. Waxaan u sheegayaa inaan ka dhagaystay in uu qofku mashaa'ikh u leeyahay wax uu aqrinayo ee irtijaal haddaynu ka soo hadlaynay, inaad adigu odhan anigaa wax iska akhrisanaya, ee aad mashaa'ikh u leedahay iyaga ka dhagaysatay, cilmiga ayaa kuugu barakoobaya in sha Allahu tacaala. Caawa idinkana waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala inay jiri doonaan dad himad sare leh oo ku talageli doona caawa inay tafsiirka qaadaan oo ay aqriyaan in sha Allahu tacaala. Hadduu jiro dad soo diyaargaroobay oo diyaar u noqda oo in halkaa habeen, toddobadii habeen, hal habeenoo kala mid ah, saacad iyo bar camal ama wax ka yar labada salaadood inta u dhaxaysa baynu aqrin doonaa. Labada maqra waxaa laga yaba hadda inay kula badantah, laakiin insha Allahu macnaheedoon si fiican baynu u aqriyey, wakhtiguna waa inagu filaya. Horay baan u tijaabiyey, alxamdu lilah. Waa faa'iido weyn haddaad ku tala gasho inaad tafsiirka Qur-aanka a barato. Waxaa sharaf ii ah ee inaad insha Allahu markaan dhammayno kursigan aan ku fadhiyo aan adiga kugu soo dhoweeyo, waan ka kici insha Allahu tacaala. Waxaana u badnayn doonaa qofkii tafsiirka barta. Fakhri bayna ii noqon iyo runtii xaqiiqatan Ilaahay agtiisa waan ku faraxsanahay inaan helo qof reebo oo aqriya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajayn inaad niyadaa ku qaadaan insha Allahu tacaala oo u yimaadaan dad diyaaru ah inay qaadaan oo reebaan oo iyagu noqdaan qofka iga dambeeya oo tafsiirkan soo bilaabi doona insha Allahu tacaala. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacala hayna wada makamiyo. Suuratu Alfaatixa baynu marka caawa insha Allahu tacaala yaynu dul maraynaa. Faatixada wax badan waa la yaqaanaa, laakiin waxoogaa baan dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Suuratu Alfaatixa, Suuratu Alfaatixa Waa maki baa, ma madani baa, mise waa maki? Aqwaal badan baa ku soo aroortay. Waa maki waa la yidhi, waa madanina waa la yidhi. Makana way ku soo degtay, madanina Madiinana way ku soo degtay waa la yidhi. Qaarkeed maku ku soo daray, qaarkeedna Madiina ku soo degayna waa la yidhi. Almuhim, waxaa raajixa inay tahay maki. Sidaa u qabsa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Basmaladana meesheedan ugu tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Iyo iyadana suuratu alfaatixa waa faatixatu alkitaab. Ayib, khatan horta markii la qorayo iyadaa ugu koraysa khad ahaan, xitaa kitaabka qur-aanka haddaad haysaan meesha u koraysa waa suuratu alfaatixa. Iyada ayaa qirada lagu bilaabaa. Ayib, waxaa la yidhahdaa ummulkitaabna waa la yidhahdaa cinda aljumhuur, ummulkitaab baa la yidhahdaa, ummulqur'aanna waa la yidhahdaa. Waxaa sugan oo saxiixulbukhaari ku sugan inuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa umu alqur'aan wa umu alkitaab wasabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. Fiirso, waxaa weeye suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suuradda magaceeda. Waxaa weeye umu alqur'aan, waa qur'aanka hooyadii, waa kitaabka hooyadii, waa asabcu almathaani, toddobadii soo noqnoqonaysa. Maxaa laga wadaa asabcu almathaani? Micnaha ugu fiican waxaa weeye faatixada in loola jeedo waa toddoba aayadood. Haye, soo noqnoqodkuna muxuu yahay? Ragcad walba waa lagu aqriyaa, 17 jeer baad maalintii soo celisaa, sunnaba haddii laga tago. Marka waa asabcu almathaani, waana qur'aanka weyn, waa iyada weeye. Ayib, waxaa la yidhaahdaayoo kale yuqaalu laha asalaadna waa la yidhahdaa, magacyadeedu kuu tirin asalaa. Rasuulkaa wuxuu yidhi liqowlihi sala allahu alay waslam can rabbi, xadiisulqudsigii: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Salaadda waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga haaf iyo haaf. Marka salaadda maxaa loola jeedaa? Alfaatixa. Faatixada wey waxa la qaybiyey, waa laba loo qaybiyey. Ayib, faidaa qaala alcabdu hadduu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu wuxuu leeyahy xamadanii cabdii, xadiiskii dheeraa xadiisulqudsiga ah. Ayib, marka inta hore oo dhan Ilaahay baa lagu sharfinayaa, inta dambe ihdina siraata almustaqiim, addoonkaa ducaysan, weli cabdii maa sa'alahu, addoonkay wuxuu isweydiista buu yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratu alfaatixa magaceeda waxaa ka mid oo kale asmaadeeda alruqya, suurat alruqyana waa la yidhaahdaa. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri oo saxiixa isagana, qara'a biha alrajul assaliim. Kelimada assaliim marka la leeyahay waa ninkii nabadgalay, waxaana loo jeedaa alladiiq, ninkii la qaniinay. Oo markii asxaabtu iyagoo kooxa intay soo mareen reer ninkii duqa u ahaayoo baalkan dabaqalloocu qaniinay oo u yimaadeen, ay intay gabadh jaariyada u timid baa waxay tidhi: hal min raaqin, war wax wax ku tufa ma idinku jiraa? Tufiddu waa howl horo wey. Wax wax ku tufo wax ku aqrin karaa ma idinku jiraa? Marka haaba yidhi reerku. Marka cunto intay ka asxaabu rasuul way ka seexdeen markii hore, waxba mayna siin. Marka idinku tufi mayna dhan ilaa aad wax keentaan. Waa kii adhigii la siiyey sodomeeyaha ah, caanahana loo keenoo la martigeliyey. Abaa Saciid Alkhudri baa ku akhriyey. Markaasaa iyagii isku qabsadeenoo waxaan aan samaynay muxuu yahay? Asxaabu rasuulillah wax mayna iska samayn jirin. Markaasaa rasuulka aynu isula tagno. Rasuulka markii la weydiiyeyna, rasuulka wuxuu yidhi: waryaa kuu sheegay inay tahay? Cid maa kuu sheegay? Maya. Markii dambena wuxuu rasuulka sal slam: xoolihii aad soo qaadateen wax ma ka wadaan, ma qaybsateen? Anigana igu dara qaybta. Taasay culimmadu waxay yidhaahdeen ridan inuu raalli ka yahay oo xukunkaasi bannaan yahay bay tusinaysaa arrintaas. Haddii kale munkar rasuulku uu celin lahaa. Marka faatixadu waa ruqya, taqriiban 7 jeer buu ku aqriyey. Marka waxyaabaha la isku aqriyo ee qofka jiran lagu aqriyo waxa ugu fiican faatixada ka mida iyo adkaarta soo aroortay baa la aqriya, lagu aqriya. Ayib, asaasulqur'aan baa la yidhaahdaa, asaasulqur'aan. Marka waa faatixadu qaybaha makiya waa intii hadda aan soo sheegnay. Culimmada qaar badan waxay dhaheen waa maki. Ibnu Cabbaas inay wuxuu leey iyo Qataada iyo Abulcaaliya. Madanina waxaa yidhi Abu Hurayriya, Mujaahid iyo Cataa ibnu Yasaar iyo Zuhri iyo qaybo kale. Qolyo kale waxay laba jeer bay soo kala degtay. Almuhim, Waxa weeyaan sida raajixa baa sida raajixa marka khilaaf baa ku jire, waa inay tahay maki. Kelimaadka faatixadu, kelima marka la yidhaahdo, kelima xaraf maaha keligii, waa kelimad isla socota. Jumladaas waa 25 kelimo weeyaan. Haddii xaraf xaraf la yidhaahdana waa 113 xaraf weeyaan. Ayib, marka laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miim xarfun. Marka 113 xaraf faatixada, waxaad u malay ninkii maalintii aqriya fawaa'idda ay leedahay, maa sha Allah, iyadaa ku filanba, soo ma? Ayib, fii awali kitaabi tafsir wasumiyat uma alkitaab liannahu yabda'u bikitaabatiha fi lmusxaf baa lagu magacaabayoo musxafka ayaa ka bilaabma faatixada. Waxyaabaha goonida ay la tahay suuratu alfaatixa waxaa ka mid ah rasuulka sal kuntu nin saxaabi ah baa wuxuu yidhi waan tukanayay oo rasuulkaa ii yeedhay. Marka salaad baan ku jiro, wuxuu yidhi maxaad iigu imaan weyda? Waxaan idhi waan tukanayey. Wuxuu ku yidhi intaana masaajidka ka bixin waxaan ku bari doonaa acdamu suuratin fi lqur'aan. Marka wuxuu rasuulku xoogaa intuu mashquulay buu inuu baxa damcay. Waxaan idhi yaa rasuul Allah, waxaad igu tidhi waxaan ku barayaa acdamu suurati fi lqur'aan, maadi barti? Wuxuu yidhi waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim alladii uutiitu. Waa xadiiskiina waa xadiis saxiixu Albukhaari ku sugan. Marka wuxuu u sheegay inay tahay acdamu aaya, acdamu suura, suuradda ugu weyn oo qur'aanka ku jirta suuratu alfaatixa. Haddii su'aal kale la weydiiyo, acdamu aayatin fi lqur'aan iyadu waa maxay? Aayatulkursiga weeyaan. Awalu aayatin oo soo degta maxay suuratin soo aayad oo soo degta maxay ahayd? Suuratu Iqra bay. Aakhiru aayatin oo soo degta qur'aanka maxay? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi. Marka waa axkaamta qur'aanka inaad sidaa u barato waa muhim. Waladii nafsii biyadihi ma anzala allahu fi altawraati wala fi alinjiili wala fi alzabuuri wala fi alfurqaani milahaa inaha asabcu almathani. Ilaah baan ku dhaartay afartii kutubtii Ilaahay soo dejiyey inuusan Towraah iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka naftiisa wax suuratulfaatixa oo kale kuma jiro. Suuratulfaatixa wax gaadhaa inuusan ku jirin. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan waa qisadii hadda aynu ka hadlaynay, gabadhii jaariyada ahayd iyo ninkii la qaniinay oo kale. Ayib, man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidac, ay naaqis hayru taami. Suuradda fawaa'idda kale ay leedahay, ninkii yidhahda salaad baan tukan oo faatixada aan ku aqrinin, waxaa la yidhi salaaddaasi waa naaqus. Walidaalika ba arkaanta salaadda ee 13-ka rukni ee salaadda ku jirtaa faatixada in la aqriyo. Ayib, taasina waa faa'iide kale oo ay leedahay. Ayib, waxaa kaloo ku sugan saxiixaynka in ay ka qayb galaan annahu yashhaduhaa malaa'ikatu lleyl wa malaa'ikatu nahaar, yacni xilliga la aqrinayo qur'aankaas iyo salaadda gaar ahaan wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, oo ah xilligaas ee salaadda subax ah, faatixadii dabcan la aqrinayo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma jiro qofan faatixada. Inama jucila alimaamu liyu'tama bihi, faida kabara fakabiruu waida qara'a fansituu. Ayib, waa khilaafaadka salaadaha jahriga qaarkood ku jira, ee imaamku hadduu aqriyo inta kale ma laga kaaftoomayaan iyo hawshaa. Ayib, rasuulku wuxuu ka hadlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee xilli ay laba nin waxoogaa iscaayayeen oo kelimaad isla dhaafeen cinda annabiyi. Asxaabi baa wuxuu annaguna aanu fadhinnay. Midkood midka kale markuu caayay rasuulku aad ugu xumaaday. Innii la aclamu kelimatan low qaalahaa la dahabat canhu. Waxaan garanayaa kelimad hadduu odhan lahaa waxa uu helaya uu ka tegi lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, intaa hadduu odhan lahaa. Ninkiibaa waxaa lagu yidhi, war miyaada maqlin rasuulku wuxuu yidhi maad sidaa dhahda acuudu billahi min, wuxuu yidhi innii lastu bimajnuunin, anigu ma waali. Saasuu ugu jawaab. Haddaba dadka qaar baa hadda war shaydaanka iska naar, wuxuu ku leeyahay shaydaan ma igu degan aniga, shaydaan ma igu degan, aduu kula dagaalamay. Marka xageega aragtuu leeyahay aniga maa shaydaan isaaray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, magicii Ilaahay, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa, allaha ismigiisaan abda'u Bikitaab illaahi ku bilaabaya. Marka waxaa ku jira la yidhi abdow ficilkaasoo kale in lasoo qadaro. Maxaa jira? Bismi illaah, dadka naxwada yaqaana insha Allahu habeen dambe waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Bismi illaah ba'du waxay qabato, maxay qabataa ba'du? Faa'iidaday keenta waa maxay? Xarfu jaar wey. Bismi waxaa hoos dhigay waa ba'da weeyaan. Xaraf jaar wuxuu u baahan yahay tacalluq, meeluu ku dhago. Waxaa la yidhahdaa xaraf jaar iyo wiil xerow ah labaduba tacalluq la'aan ma istaagaan. Wiil xerow ah waa inuu xaafad helo, waxoogaa canjeerada uu ka cuno, haddii kale kitaabka ma akhrisan karo, soo ma? Sidaas oo kale ba'duna waxay u baahan tahay xarafka jaara ficil ka horreeyo ku dhegto, lagu xidhay rabta, haddii kale iskama joogi karto. Marka ficilkaas si loo helaba waxay yidhaahdeen abda'u, inaad tidhaahdo ficil keento wey. Abda'u waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed. Markii la maxaa laga wadaa naxariista guud ahaaneed? Adduunka Eebbaweyne naxariistiisa gaal iyo islaamba wuu siiyey. Gaaladaasaa laga yaabaa inay mararka qaar kaa xoolo badan yihiin oo kaa wax badan yihiin oo raaxadaa yar ee adduunka taala kaa badiyaan, soo ma? Waxba lagama xasdin, because adduunyadan waxba ahayn. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa minha kaafiran sharbata maa, soo mayn xadiiska saxiixa? Haddii adduunyadu kaneeco garabkeeda ay Ilaahay agtiisa ugu fadhido, gaalada waxba lagama siiyeen, laakiin adduunya waxba ugu fadhin. Laakiin marka aakhiro la tago, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa oo yaa way mu'miniinta unba aakhiro loogu naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, suurat Alaxzaab baan insha Allah ugu tegi doonaa. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Fadliga ay basmaladu leedahay, waxyaabo badan oo basmaladu ay gooni u leedahay baa jira. Ayib, oo fadli iyada gaar u ah bismi illaahi araxmaan araxiim iyo xilliyo badan oo la aqriyo. Waxaa Saxiixulbukhaari ku sugan min xadiisi Anas bni Maalik in la weydiiyey annahu su'ila can qiraa'ati الnabiy sala allah alay slam, faqaala kaanat qiraa'atuhu maddan, uma qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim, wuu istaagi jiray, uma yaqif, joogsan jiray, haddana uma, sidaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam ayuu u aqrin jiray. Ayib, salaadana wuu ku furfuran jiray. Waxoogaa khilaafa baa ku jiray ama saddex qowlba aan si kooban u sheegne. Basmalada horta basmaladu ma aayad baa? Bismi illaahi araxmaan iraxiim aayad miya mise aayad ma ah? Waa aayad sida raajixa, aayad wey. Ayib, salaadda marka lagu jiro oo la aqrinayo salaaddii ma la aqriyaa? Qolyo waxay dhaheen ma la aqrin jirin, qolyana waxay yidhaahdeen mar walba waa la aqrin jiray, qolyana waxay yidhaahdeen siran baa loo aqrin jiray, hoos hoos. Qowlkaa marka waxaa lagu jamciyey sirta ah in hoos loo aqriyo. Marka bisinka lagama tago. Haddaan nidhi waa aayad, xadiiska ku soo aroorayna uu saxiix yahay, dee aayad laga tegi maayo, in la aqriyo wey. Sidaas darteed laakiin ma maqalo imaamku isagoo aqrinaayo, marka hoos baa loo aqrinaya, in laga tegaya marka macnuhu ma aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ayib, bismalada fawaa'idda waxaa ka mid ah axaadiis saxiixu ku soo arooray, laqad ra'aytu inuu rasuulku uri bidcatan wa halaaiina malakan yabtadiruunaha, waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo qoritaankeedii u kala degdegaya oo u baratamaya ayaan arkay. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nin radiif u ahaa oo la saarnaa rasuulka gaadiidka yaa wuxuu yidhi daabaddu maray turunturootay oo waxoogaa dhici gaadhay, tacisa ashaytaan. Faqaala anabiyu sala allah alay slam laa, laa taqul tacisa ashaytaan, haddaad tidhahdo tacisa shaytaan wuu isla weynaan buu yidhi. Waxaad samaysaa, waxaad tidhahda bismi illaahi araxmaan, bismi illaah dheh, tasaaqara, markaasuu yaraanaya, sida dubaabka iyo daqsigoo kaleu noqonaya. Marka bismi illaahi kelimaadkaa kale uu ku sii bulaalayaa. Ayib, waxaa ka mida oo kale rasuulku inuu yidhi kullu amrin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa ajdam, yacni shay kasta oon lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim. Laakiin xadiiskaasi Sheekh Alalbani waa daciifiyey. Ayib, waxaa kaloo kale bismi illaah allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Qofku markuu reerkiisa u tagaayo inuu adkaarta aqriyo, allahuma janib ashaytaan wajanib, bismi illaah waa lagu bilaaba. Ayib, bisqusha markii la gelayo bismi illaah allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith, iyadaa lagu bilaaba.
Markii la weysaysanayo, bismi illaah waa kii weysada lagu bilaabay. Marka markii cuntada la cunayo, yaa ghulaamu sami illaah wakul biyamiinika wakul mimaa yaliika, bismi illaah dheh. U fiirso inta basmaladu ay ku soo degtay iyo axkaamta ku jirtaay aad bay u wada tiro badantay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi eebbaweyne ayay u sugnaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi eebbaweyne u sugnaatay. Xamdi, jinsulxamdi baa alxamdi oo dhan Allah ayaa iskale, subxaana Allah ayaa iskale. Allihii rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa. Qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Ha, uunka adduunka oo dhan waxa ku nool oo dhan rabbigooda allihii ahaa, allahaasaa xamdi oo dhan iskale, qaybihiisa oo dhan. Ayib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani, allihii naxariista guud ahaaneed lahaa, allihii alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed lahaa. Iyaaka, eebbaweynow keligaabaan nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka, eebbaweynow keligaabaannu nastaciinu kaalmana ku weydiisanaynaa. Bal fiirso, takhsiis baa faa'iidaysaa baa la yidhaahdaayo, haddii uu shayga ficilku gadaal maro, macmuulkuna xagga hore soo maro, waxay faa'iidaysaa arrintaasi inay keli arrintaa khaas ku tahay. Marka la iyaaka nacbud, ilaahu keliga unbaanu ku caabudaynaa. Maaliki yowmiddiin miya? Haa, tafsiirka kanaan hayaay waa kala gogoynayaa. Maaliki yowmiddiin, allihii alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiini, yowmu ljazaa iyo abaalmarka allihii iska lahaa, allihii tasarufkiisa iyo maamulkiisa iska lahaa. Yowmuddiin waxaa la yidhahdaa waa yowmu alqiyaama, waxaa loo jeeda waa yowmu aljazaa, waa abaalmarka maalinteeda. Yowmu aljazaa wahuwa yowmu alqiyaama. Marka maalik waa mutasarif, waa allihii allaha maalinta tasarufkeeda iyo maamulkeeda iska lahaa. Iyaaka, allow adiga un baanu nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka, adiga un baanu nastaciinu kaalmana ku weydiisanay. Intaas waa intii allaha goonida ku ahayd. Ilan wuxuu yidhi eebe xadiisulqudsi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi falicabdii maa sa'al. Intaa hore marka Allah isku leh, xamadanii cabdii, majadanii cabdii. Ayib, maxaa dhiman? Intii addoonku Allah subxaanahu wa tacaala uu wax ku weydiisanaysay. Xusuusiya haddaan qaybo aad buu kala fofogeynayaa. Ihdina siraata almustaqiim. Ayib, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdinaa, allow nagu hanuuni. Waa duco halkanay ka bilaabanto. Qofku wuxuu weydiisanaya intan dambaad leedahay ood weydiisanaysa, intaa horena allaad ku ammaanaysaa. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, jidka toosan allow nagu hanuuni. Asiraat waa jidkii, almustaqiima ee toosnaa allow nagu hanuuni. Ayib, waa kee jidkaasi? Siraata aladiina wey, waa kuwii jidkoodii ancamta calayhim aad u nimcaysay. Maxaa loogu nimceeyey? Addiin, alakhlaaq, alislaam, alcilmu. Dadka muslimiinta intaasoo dhan buu ilahay ugu nimceeyey. Ancamta calayhim waa kuwaad u nimcaysay. Waa kuwa kuwaas? Waa hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday korkooda loo carooday hayrkooda iyaga aan loo caroonin. Waladaalliin waa kuwii dhumay hayrkood oo iyagu aan dhumin. Almaqduubi calayhim yaa weeye? Waa alyahuud weeye. Addaalliin yaa weeye? Annasaara weeye. Qoladan way dhumeenoo waxay ku dhumeen baa la yidhaahdaa qolada loo cadhoodo yahuuddu, iyaga oo wax yaqaana oo allahba uu ku tilmaamay inay culimo iyo leeyihiin, dad axbaara ay leeyihiin oo aqoon cilmiga u leh, bay indhaha laabayaan oo aayadda intay gacanta saaraan bay garab marayaan. Marka waa loo carooda. Daalliinta nasaaradu iyagu jaahiliin bay ahaayeen, Ilaahay bay rabaan inay caabudaan iyagoon garanaynin waxba. Marka labadaa qolo hayrkood yaa weeye? Waa mu'miniintii baa soo hadhay. Marka xadiis waxaa jira daraba allahu maalan siraata mustaqiiman, Sheekh Alalbani fii saxiixi aljaamici buu ku saxiixiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu miihaal u keenay siraatan mustaqiima. Bal u fiirso, jid toosan.
Siraadka jidkaa toonsan labadiisa dhinacna waxaa ah laba derbi. Labadaa derbina waxay leeyihiin albaabbo furan. Albaabadaa furanna waxaa jira satri iyo daah ku gadaaman. Albaabkaa waxaa taagan siraadka calaa baabi siraati qof dhawaaqaya oo dhahaya: yaa ayuhannaas udkhuluu siraata jamiican, war jidkan soo wada gala, war meeshan soo mara, meelaha qalqalloocan ha gelina. Iyo mid isaguna ka dhawaaqaya fowqa siraat jidka. Hadduu insaanku uu rabo inuu furo an yaftaxa shay min tilka abwaab, albaabadaa yaryarka dhinacyada u qalloocan, wuxuu leeyahay: wayxaka laa taftaxu, war magaciiba ha furin, war iska ilaali meeshaa geestaa ha aadi, haddii aad furto waad gelaysaa, mana soo noqonaysid. Rasuulku wuxuu fasiray marka waxaan wuxuu yahay waa miaal, ilaa hadda maynaa garanin. Wuxuu yidhi: fasiraatu, jidka la sheegay, alislaamu, siraadku jidkaasi waa islaamkii. Asuuraan, labadan derbiye dhinacyadiina waa xuduuddii Ilaahay. Xuduudda Ilaahay, xaaraantii waa wax derbi oo kale ah, derbigaa in la jebiye maa oo la maro, waa xuduudda Ilaahay. Abwaabta u sii furan oo haddaad kaa gasho aadan soo noqonayninna waa wix Ilaahay xaaraamta ka dhigay. Somaada arag, marka hore waa laga baqbaqaa, laakiin shay xaaraana haddaa hal mar gasho oo ku sii soconaysa, waxaa jabayaa wixii diidayay baa qalbigaaga ka dhammaanaya. Ayib, wadalika daaci calaa ra'si siraat, jidka xaggiisa hore waxa taagan oo u yeerayo war waddadan soo maraay dhahayana waa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay wey. Kan min fowq ka dhawaaqayo xagga sare ka yeerina waa waacidullaahi fii qalbi kulli muslim. Qalbiga qofka muslimkaa waacid wax la yidhaahdaa ku jiro oo u yeedhayo xumaanta ka reebi. Waxay culimmadu ku miaaliyaan, haddaa hadda rabto inaad wax samayso, sumada arag taradudka ku soo gelaaya, haddii shay xaaraan aad tiraa samee, waxbaa kuu diidaaya, ha samayn. Wax kale haddana shaytaan baa ku riixi, shaytaanku markuu ku riixi haddana wuu kuu celin, wuu kuu diidaya. Kaas waxaa la yidhaha waacidullaahi fii qalbi kulli muslim, qof kastoo muslima qalbigiisa waxa ku jira weya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudda Allah kuwa ilaaliya haynaga dhigo, maxaarimtii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad ka jooga Allah inaga dhigo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisa hayna fahamsiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Salam.